بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo, Ilaahayna ha idinku ammaansado aynamaa kuntum. Walaalayaal, waa walaalkiin Cutayba Sheekh Axmed. Muuqaalkaani maanta, hadduu Allah raxmaankaa qadaro, waxaan kaga hadli doonnaa talabixin aan u jeedinayno walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha caalamka kala jooga, kuwooda la dhiban ama la daalaa dhacaya xanuunnada ruuxiga ah, sida isha, sixirka, xasadka iyo jinka. Haddii aad tahay ruux Soomaali ah oo fahmaya luqadda aan ku hadlayo, xanuunnadaanna aad qabtid ruuxiga ah, masalan in lagu ilaystay, in lagu sixray, in lagu xasday, haddii aad qabto ama ay ku asiibeen, sidee ayaad iskaga cilaajin kartaa? Sidee adiga idaawanaya ee la daalaadhacaya xanuunnadan aan tilmaamayo, sidee ayaad iskaga cilaajin kartaa adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranayo? Waa sax, daawada Ilaahay baa bixiya, xanuunka Ilaahay baa keena, asigaana qaada, laakiinse waxaa la doonayaa inaad dadaashid. Sidee ayaad u dadaalaysaa? Sidee ayaad isku cilaajinaysaa? Laba ayaan u kala qaadaynaa. Haddii aad taqaanid Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu fududeeyey ama Ilaahay kuu sahlay inaad Qur-aankii dhammayso ama aad kici karto, aad akhri karto, waa khayr, halkaa ii joog. Qofka labaad, haddii ruuxa uusan garanaynin Qur-aankii, xanuunnada ruuxigaana ay asiibeen, sida masalan ruuxii waa la ilaystay, waa la xasday, jin baa asiibay, meel uu ka bilaabona ma garanayo, meel uu ka bilaabo ma garanayo, ilaa up to now dad baanan garanaynin oo xanuunsanayo, laakiin aanan garanaynin meelaha laga hayo. Xanuunadan aan kuu tilmaamayo ama calaamooyinkan aan kuu tilmaamayo midkood haddii aad isku aragto ama qaar ka mid a haddaad isku aragto, ha ku daalin dhakhtar. Qaab fudud baan kuu tilmaamayaa oo adigu qudhigaada aad isku cilaajin karto adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranaya. Kow, haddii aad dareento walwal fara badan iyo cabsi haddii aad isku aragto, waa qodobka koowaad. Xanuunka ku hayo ma ahan xanuun dhakhtareed. Walwal iyo cabsi haddaad dareento aan xad lahayn, wax aad ka walwalaysana aadan garanaynin, xanuun dhakhtar ma ahan. Albaabka dhakhtarka halkaa ku xir. Si fiican ii dhegeyso, albaabka dhakhtarka halkaa iskaga xir. Xanaaq fara badan iyo dulqaad la'aanna haddaad isku aragto, ayadane albaabka dhakhtarka iska soo xir. Xanaaq fara badan iyo dulqaad la'aan, walwal iyo cabsi haddii aad isku aragto, xanuun dhakhtareed iska soo xir. Caajis iyo culeys haddii lagaa geliyo cibaadada, ayadana xanuun dhakhtareed halkaa iskaga soo xir. Shaqadii iyo mujtamacii macaamulkooda haddii ayadana culeys lagaa saaro, masalan inaad shaqaysato, inaad baxdo, kalaxdo oo aad shaqaysato, inaad qaraabadaada xiriiriso, inaad mujtamaca dhex gashid, suuq aad tegdid, dadka inaad dhibsato, shaqadii aad dhibsato, haddii aad isku aragto ayadane xanuunkaadu xanuun dhakhtar maana, albaabka dhakhtarka iska xir. Qodobka afaraad ee aan kuugu daraya waxa weeye qarow fara badan haddii aad isku aragto, qarow habeenkii inaad qarowdo, riyooyin xunxun aad ku riyooto, ayaduna albaabka dhakhtarka iska soo xir. Dhammaantood calaamooyinkaa kuu sheega waxaa lagu gartaa dadka qaba xanuunada ruuxiga ah, ama ruuxaas in la sixray, ama ruuxaas in la ilaystay, ama ruuxaas in la xasday, wax u dhexeeya ma jirto. Xanuunka ku hayo waa il ama waa xasad ama waa sixir, xanuun dhakhtareed ma ahan. Qaabkee marka ayaad isku cilaajinaysaa? Marka calaamooyinkaasoo dhan waad isku aragtay, qaabkee ayaad isku cilaajinaysaa? Naftaada aad u dabiibaysaa. Walwal baad dareemtaa, cabsi fara badan baa leedahay, dulqaadkaa kugu yar.
Xanaaq fara badan baa leedahay, qarow fara badan baa leedahay, caajis baa culayskii salaaddii lagaa geliyay iyo shaqadii, dadkii way ku dhibayaan. See isku cilaajinaysaa? Haddii aad garanaysid Qur-aanka, waxaan ku bilaabayaa ruuxa garanaya Qur-aanka Kariimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala u fududay inuu Qur-aanka dhammeeyo amaba kici karo ama kitaabka akhri karo. Talada koowaad qofkaasaa siinaya. Kan koowaad, haddii aad Qur-aanka garanaysid, walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka aho, waxaan kugula dardaarmaya, kugu naseexaynaya inaad Suuratulbaqara aad daa'imto, aad akhrisato yowmiyan, maalin kasta. Oo haddii aad garanaysid Qur-aanka, calaamooyinkan aad isku aragtay, xanuunka ku hayana aad ku wareersan tahay, isbitaalna aad ku daashay, suuraddan Baqara ku dadaal. Waa number one, qodobka koowaad iga qabso. Qodobka labaad, ilaali oo ku dadaal haddaad wiil tahay ama aad gabar tahay inaad salaadda wakhtigeeda ku dukato oo aad iskhasabto oo aad salaadaha jameecaha ku laasimto haddaad wiil tahay. Haddaad gabar tahana wakhtiga salaadda loogu talagala aad ku tukato. Qodobka saddexaad, ha hilmaamin inaad akhrisato adkaaru asabaaxi waalmasaa, adkaarta subaxdii la akhristo iyo adkaarta galabkii la akhriyo. Ha hilmaamin, ayagana ku dadaal. Waxaad kaloo ku dadaashaa qiraa'atu Aayatulkursi, Aayatulkursiga akhrinteedana ku dadaal, weliba xilliga habeenkii inaad isku xirsixirto. Waa acdamu aayatin fii kitaab illah. Waa aayad haddii aad akhrisato wax kasta oo xanuun ruuxi ah, ha noqdo jin, ha noqdo sixir, ha noqdo ila, ha noqdo xasad, ise kuu soo dhawaa karin. Weligey intaan cilaaj ku jira, aniga Cutayba ahaan aan dad cilaajinaya, aayaddaas aayad u dhiganta weligay ma arkin Qur-aanka ta'siir ahaan markii la yidhaahdo xagga xanuunada ruuxiga ah ma aanan arkin. Kama hadlayo suurad, aayad baan ka hadlayaa. Intaas waxaan kaga baxayaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka baray, cilaajkana yani inay isku cilaajiyaan qaabkan aan u tilmaamay. Taladii aan ugu talagalay ayaan halkaas kaga baxaya. Waxaa ii soo haray dadka aanan garanaynin Qur-aanka Kariimka ah, laakiin mashaakilkan iyo dhibkan haysta oo la dhiban xanuunada ruuxiga sida il ama xasad ama jin ama sixir. Talada aan siinayo, naseexada aan u jeedinayo waxay tahay Suuratu Alfaatixa, Aayatulkursiy, mucawadataynka iyo salliga Ibraahimiyada inay ayaguna akhriyaan maalin kasta. Aroortii markaad kacdo, adigu afkaada qaba, wax cuntaana aadan cunin, ayaad waxaad soo qaadanaysaa 1 liitar oo biyo ah. 1 liitar biyo ah ayaad soo qaadanaysaa. Biyahaas ayaga ah ayaad waxaad ku tufaysaa Suuratulfaatixa 41 jeer ayaad ku tufaysaa, afkaad u dhaweynaysaa, ku tufaysaa. Aayatulkursiy waxaad ku tufaysaa 14 jeer. Qul huwa allaahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, mid kastana waxaad ku tufaysaa saddex jeer, afkaad u dhoweynaysaa. Waxaad ku soo khatimaysaa salliga Ibraahimiyada ee dhowr goorna aan idiin tilmaamay faa'iidada uu leeyahay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala dad fara badan uu ku caafiyey. Ruuxii ku dadaala akhriya salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku caafinaya, laa shak. Walwal kastuu ku haya xataa waad maalinkaasaa kugu dambaysa, maalinkaad salliga aad bilowdo. Salliga Ibraahimiyada ayaad ku tufaysaa: Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid ayaad ku tufaysaa. Biyaha ayaga ah waad cabaysaa, wejigana waad ku dhaqanaysaa, waadna ku weysaysanaysaa aroor kasta. Waxaad kaleetoo ku dadaalaysaa weysaqaadka iyo salaadaha inaad wakhtigooda ku dukataan. Adinkale xumaha aad iska ilaalisaan, waxaa shaki ku jirin inaad caafimaadaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna soo hanuuniyo, culayska iyo caajiska ina saarana Allah inaga dulqaado, caafimaad taama Allah ina siiyo. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. La wadaag muuqaalkan walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan, uga intifaacaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.